Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey haatan naga soo gaadha Geeska Afrika, gaar ahaan xiisada ka aloosan labada dal waa Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Itoobiya oo doonaya inay dhul Soomaaliyeed xoog iyo xeeladba ay ku qabsadaan. Haddaba qodobadan ku dul istaagi doonaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar oo gaadhay dalkaasi Eritrea, isagoo shirar goosgooso la leh ciidamada dalkaasi Eritrea iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Eritrea, iyadoo la tilmaamayo in halkaasi looga arrinsanayo xaaladda Itoobiya ay ku doonayso waqooyiga dalka Soomaaliya waa Somaliland. Gubanland ayaa looga dhawaaqay aan idhaahdee deegaanadaasi, iyadoo oo ciidamo iyo weliba maamul deg dega loo samayn doono deegaanada Awdal iyo weliba Salal, waa deegaanada ay doonayso in ay dalkaasi Itoobiya ay gacanta ku dhigaan. Ciidamada Itoobiya waa ciidamada Makalakayaage ma daahiraane durba meel lagu magacaabo Guban ayay ku dileen laba sargaal aan idhaahde oo ka tirsan amaba laba ciidan oo ka tirsan maamulka Somaliland ayay qudha kaga jareen. Ciidamadan oo isu diyaarinaya sidii ay ku gaari lahayeen deegaanada xeebta ayaa la tilmaamayaa in ay galaafteen labadaasi nin oo ay qudha ka jareen, labadaasi nin oo u dhashay weliba beesha dhexe ee aan idhaahde ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Itoobiya ayaa isku dayeysa in ay xal u hesho ama soo urursato ciidamadii Liyu Booliska ee la kala diray, kuwaasi oo gebi ahaanba ka soo horjeeda in ay dabka ku shubto dalkaasi Itoobiya oo ay doonayaan inay dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ay ku xasuuqaan. Haddaba waanu kaga hadli doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabooyin diblomaasi iyo weliba kuwo kaloo aysan shacabka Soomaaliyeed ka filaynin ka qaaday dalkaasi Itoobiya ayaa lagu tilmaamayaa in Itoobiya ay haatan u muuqato mid lagaga guuleystay dhan fara badan, inkastoo isu dhariijinayso sidii ciidamadeeda ay ku gelin lahayd waqooyiga dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijka ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel fog u gaadho. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa daawadayaal mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana haatan istuudiyaha igu weheliya saaxiibkay Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahday Itoobiya iyo Soomaaliya. Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaa saaxiibe.
Haddii aynu marka hore ku dul istaagno, bal waynu u soo noqon doonaa dalka Eritrea iyo wasiirka arrimaha dibadda ee deegaanada gaadhay, labada nin oo mid lagu sheegay Ismaaciil Hebel Budul ee muxuu ahaa, weliba laba nin oo boolisa la yidhi oo sarsare oo ay ciidamada makalakayaaga ku dileen xadka Haye.
Deegaanka Qoban. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxay dileen laba sargaal oo ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland oo deegaanka Qoba ku sugnaa ayay dileen, iyadoo halkaasi ay ka bilaabeen ciidamada dalka Itoobiya howlgal culus.
Iyo raaf bay ka bilaabeen baa la yidhi.
Iyo raaf ay ka bilaabeen. Marka howlgalkan ay ciidamada Itoobiya ay deegaanada xuduudka ee maamulka Somaliland ka bilaabeen waa wax loogu magac daray sifaynta ama nadiifinta loo gogol xaadhayo Oromada iyo Itoobiyaanka duulaanka ee badda cas u socda, in gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ee dhulkaasi deegaanka u ahayd ee deganaayeen in la cabsi geliyo oo qaxaan baa la rabaa. Marka ciidamada Itoobiya uma abalyeelayaan askari iyo shacab toona, uma abalyeelayaan oo deegaanadaasi degan. Howlgallo culus baana halkaasi ka socda. Waa markii ugu horreysay oy dilaan ciidan ka tirsan maamulka Somaliland inta hadda ay howlihii ee maaragtay uu Muuse Biixi Cabdi uu ku soo saxiixay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, uu ku sheegay inuu Itoobiya uu bad ka kireeyey iyo dilkaasi uu bilowday. Horta waxaan leenahay reer Somaliland, waa inaad garwaaqsataan ciidamada Itoobiya waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan, waa inaad garwaaqsataan.
Yacni waa si ugu bilaabatayba dee.
Waa sida inagu bilaabatay.
Haye.
Itoobiya hal iyo laba toona kuma istaagto. Maalmaad arki doontaan ay 40 iyo 50 ay dili doonto shacab ah weliban oo waxba galabsan oo birmageydaha ayaad arki doontaan ood ku diirsan doontaan. Waxaani annaga Soomaalida Itoobiya ama Soomaali Galbeed dhibaatadan iyadu joogtay u tahay waa wax martigeliyo u ah, waa wax aan dilka maaragtay aan la isweydiinin.
Weliba iyagu way dagaalami jireen.
Weliba iyagu markii hore way dagaalami jireen. Waa wax dhibana loo yahay, laakiin idinku adag ninka gacmihiina ku raadsaday, idinkoo Ilaahay dad Soomaaliyeed oo sharaf oo xor Ilaahayna siiyey oo Ilaahay maaragtay inii doortay inayna Itoobiya inala noolaanin oo dal gaar ah aad noqotaan oo ummad Soomaaliyeed aad tihiin, ayaa hogaankiina wuxuu ka doorbiday inuu maanta Itoobiya soo hormaro. Horta bal waxaan leeyahay wiilashaa la dilay horta Ilahay naxariista baan leeyahay, laakiin Muuse Biixi ayaa dembiga iskale inay Itoobiya intay xuduudka ka soo tallaabaan ciidan boolisa oo ammaanka ilaalinaya deegaankii si toosa loo laayo, kuwo badan oo saraakiil ah Oo madax ayaa ku xiga la socda, haween iyo ciyaal baa ku xiga. Ciidanka Etoobiya qofka Soomaaliga waxay ka aaminsan yihiin inuu intuuna ku dilin dil waayo. Askarta soo laguma tababaray intuun ku arag arag, intuuna ku dilin dil, intuun ku qabanin qaba soo lagama hadlo. Ayaga ciidamada Etoobiya qofka Soomaaliga waxay u yaqaanaan intuu ku dilin dil, haddayba arkaan baasha ku taalaaba. Kuwa deegaanka Soomaalida la degan ee iska masaakiinta ee horey loo dulmiyey ayaa hadday fiiriyaan lagu dhuftaa. Adiga oo Soomaali xor ahaa oo weligii dhibaatihii gumaysi noocan aan arag oona kusoo barbaarin, 60 sanana ay kasoo wareegtay, jiilka hore dhamaa jiil cusub oo dowladnimada Soomaaliya iyo Soomaalinimo kusoo dhex koray. Markaad ciidamada Etoobiyaan qulqula aragtaan, welibana kuwan koonfurtaaba dhaamo oo dagaal cusub la galo Etoobiyaanka dhaqan xumidooda yaqaana. Etoobiyaanka markii meel lagaga dhiijiyo waxay dilaan 100 qof oo deriskooda ayay dilaan, oo dadkii erida ku hareereysnaa ah ayay laayaan. Marka maanta haddaad inagu u yeedhateen oo xuduudkii labadii askari ee wadada taagna ay ka bilaabeen, maxaad u malaynaysaan markay magaalooyinka waaweyn soo galaan?
Markii laga dhijiyay maxaad malayn?
Markii intii laga dhiijiyo ama dhagax lagu tuuro, maxaad u malaynaysaan? Qabridahar baad ogentay jidka ayagoo marayo wiil dugsi kasoo orday ayaa ayagoo gaarigii sidaas usii daba marayo dhagax ku tuuray. Xabadii ay fureen dadkii deriska iyo dadkii kuwii batroolka joog, kuwa dalka ganacsan dhan bay laysay, oo waxaad ogeyd isbitaalada la wada seexiyey. Hadda reer waqooyi waxay dhihi doonaan waa Itoobiyaankii Muuse u watay, dhagax bay tuuri doonaan. Markaabay hoogay oo ba ay ka bilaaban doontaa. Marka waxaan leeyahay hadday bahasha kow joogtaa, hadda weli lisma gaarin. Reer waqooyi wiilalkuina ayaa caawa qabriga ku hooyanaya, maanta qabriga galaya. Wiilashiina Muuse Bixi ayaa ka dambeeyay in la laayo, kuwo kalena way ku socotaa. Hadda ayay nala gudboon tahay. War Muuse iska qabta niman yahow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa jira Gubanland in looga dhawaaqay waqooyiga dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa la tilmaamayaa in dowlado iyo weliba dalka Soomaaliya ay dabada ka riixayaan iyo weliba dadka deegaanka oo doonaya in ay dagaal hubaysan kala hortagaan nimanka lagu magacaabay Etoobiya oo iyadu doonaysa in labada deegaan waa Salal iyo gobolka Awdal ay gacanta ku dhigto. Haddaba arrintan oo 24-ka saacii ugu dambeysay aada loo hadalhayay, maamul deg dega iyo weliba ciidamana loo samaynayo ayay soo dhaweysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo dhowaan la filayo in ciidamada laga keeni doono dalka Eritrea lagu xoojin doono maamulkaasi meesha laga yegleelayo iyo weliba ciidamada. Haddaba arrintan waan wax ka weydiinay saaxiibka Shido oo asagu u dhunduleelay xaaladaha siyaasadda iyo weliba qaabka ay wax ku socdaan. Shidow, maxay kuugu muuqataa?
Goboland maanta ayaa lagaga dhawaaqay, iyadoo waayadii ugu dambeysayba si weyn loo karkarinayay in ay halkaasi maamul ay ka noqoto Awdal State ilaa Seylac iyo dhulkaasi. Horta arrintaasi aad baan usoo dhaweynaynaa, waana arrin dhabarjab ku ah maamulka Muuse Biixi Cabdi. Waxaad moodaa wixii Somalilander laisku dhihi jiray ama maamulkii waqooyiga Soomaaliya ee waayadii dambeysay goonigosadka ah inuu ugu yaraan afar dowladood u kala goyi doono ayay u badan tahay. Waxaan ogeyn Laasacanood baa ka godo Khaatumo State ah, haddana Guban State ayaa lagu dhawaaqay, Hargeysa hadhay, kuwo kalena waa sugeynaa. Meesha waxaad moodaa federalismka in loo kala oratamayo, waana hawl midnimada Soomaaliya iyo Soomaalinimada ku habboon ayaa la dhihi karaa. Dadkan beelaha Ciise iyo Samaroon iyo dhulkaa dadka degana ee hadda ku dhawaaqayna horta waan u hambalyeynayaa, waxaana rajeynayaa inay guul weyn gaari doonaan, maamulka Muusena meesha laga saari doono, dowladda Soomaaliyana ay aqoonsan doonto. Inkastoo haddaba madaxweyne ku meel gaara la magacaabay oo ka shaqeynayo dadka horboodi doona iyo dhalinyarada, asoo qori qori wata. Waxaan u malay maleeshiyaad horu ahaan jiray, markiiba AK-47 buu la soo baxay, madaxweynena waaye. Marnaba in Muqdisho loo soo duulin doono u badan tahay, oo group ciidamahan ciidamana waa lagu dari doonaa kolley kuwa federaalka halka intay helicopter tagto oo lasoo qaado oo Muqdisho la keeno yaa lagu dari doonaa. 1000 askari oo ciidanka militariga Soomaaliya waa lagu dari doonaa oo maamulka intay dhismayaan ilaalisa. Kuwa Somaliland xukunka dabaqoodhiga ee amankan Axmaaradu leynaysana dhagaha ka garaaca ayaa la geyn doonaa. Soo ninka soo joogsa laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Muuse waxaa laga waaya war tartiibi, war bahasha u tartiibi, war anagu inama kala geynayno, inama kala caydhinayno, cidna duulaan kuguma ah, waan ka wada hadlayna saan ku wada noolaan lahayn. Xataa waxaa loo ogolaa reer waqooyi waagooda hore in awoodda baawarka wax ka weyn la siiyo. Hadda heshiiskii ka dhacayay Jabuuti waxaa loo ogolaa madaxweyne ku-xigeen aan dhicin oo beeshaa dhexe, xataa iyagoo beerihii la deganaa ee Soomaaliyeed la xaqiray, yaa beeshan dhexe ee reer Sheekh Isxaaq keligood loo ogolaa. Laakiin wixii oo dhan hadda ayaa Muuse dacareeyey, Muuse ayaa kaada ka dhigay. Ma fahantay? Gobol statena waan soo dhaweynaynaa, halkaasaa looga dhawaaqay, dhalinyarado dhan baa isqoraysa. Ciidamo badan hadda waxaa jira oo beeshaasa oo Somaliland kasoo goostay maamulka Muuse Biixi Cabdi, halkaana isgeeyey. Dowladda halkaa laga yegleelayana ilaa Muqdisho ayaa taageersan, adduunka o dhan baa taageersan. Aqoonsina Muuse kama rabto, caalamna aqoonsi kama rabto. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka saxiixiisa iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka bas ayaa laga rabaa. Waana lagu dhawaaqi, waana lagu dhawaaqi, waana calanka buluugana laga taagay. Maamul iyo boolis iyo ciidan military dowladda Soomaaliyeedna waa la geenaya, maadaama goob khatar ah ay dowladdaas ku sugan tahay oo dee Muusihiina uu xaggan kasoo weeraraya, Etoobiya bad rabtaan ay kusoo wajahan tahay. Waa in la helo goobo difaaca oo laga difaaca maamulkaasi. Marka hawl Aad u wanaagsan baa halkaasi ka socota, waana u hambalyanaya maamulkaasi. Guuleysta ayaana leenahay, Soomaalinimada ina deeqday wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaa jira in deegaanada aan idhaahda Soomaaliya ay gacanta inta badan ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya in laga yagleelayo xeryo waaweyn, kuwaasi oo ay iska qorayaan dhalinyarada Soomaaliyeed si loo difaaco dalka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa la tilmaamayaa in dhalinyaradu ay haatan durba bilaabeen isqorista ciidanka iyadoo loo furayo xeryo military, waxaana la tilmaamayaa in dhowaan ay soo gaari doonaan dalka Soomaaliya saraakiil ka socota dalka Eritrea, kuwaasi oo la rabo inay tababar degdeg ah oo dhowr bilooda ay siiyaan dadka shacabka ee isqoraya ee doonaya dalkooda inay difaacaan. Soomaaliya ayaa lagu xasuustaa xilligii ay soo galeen aan idhaahday ciidamada Itoobiya ee lagu dhawaaqay maxaakimta islaamiga, waa xilliyada ay bilaabanayeen in saraakiil ay jireen Eritrean oo caawinayay maxaakimta, kuwaasi oo doonayay in ay gardaradii ay garab kaga siiyaan ay ku doonayeen dalka Itoobiya inay ku qabsadaan dalka Soomaaliya. Haddaba shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Eritrea waa laba shacab oo walaalo ah oo isku dana, hal cadowna waxa ay u yaqaanaan oo ay leeyihiin waa dalka Itoobiya. Haddaba barnaamijka nafaaqidaada ayaynu daawadayaal bartanka kaga jiraaye, barnaamijka sii fogeeya oo sii sheergareeya idinkoo aada u mahadsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa waxa uu gaadhay si weyn loogu soo dhaweeya dalka Eritrea, isagoo kulamo goonigooni ah la qaadanaya madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki iyo weliba ciidamada ugu sarreeya, saraakiisha aan idhaahdee ciidamada ugu sarreysa ee dalkaasi Eritrea. Xogo iyo weliba warbaahinta wax ka qorta oo meelo cidhiidhi ah ka soo baxaya ayaa la tilmaamaya in labada dalba ay garab istaagi doonaan dalka Soomaaliya. Haddaba waxyaabihii ugu dambeeyey waxaa la socday saaxiibka Shide Shidow. Wasiirka arrimaha dibadda imaatinkiisa dalka Eritrea maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay, Faro Godow, in dowladda Itoobiya loo heshiinayo oo maaragtay dagaal wadajir ah ay Eritrea iyo isku ogaanayaan iyo Masar iyo qaabkii dalka Soomaaliya loo caawin lahaa iyo maaragtay ciidamada dalka Itoobiya sidii Soomaaliya looga saari lahaa ayaa laga wada hadlayaa. Dowladda Soomaaliya waa dowlad jilicsan, laakiin waxay ku tiirsan tahay oo markasta xaaladdu markay sidan u adkaato dowladaha saaxiibada gaarka, saaxiibka qarsoon ah sida Eritrea iyo Masar iyo maaragtay dee dalalka cadowga ku ah Itoobiya is hayaan ee awoodda leh, laakiin dee Itoobiya ayna waxba ka qaban karin, dalalkaas baa anagu walaalananahay. Marka wasiirka arrimaha dibadda maalinimada shalay ayuu gaaray dalka Eritrea. Halkaas waxa uu kula kulmay saraakiil militariga iyo gaashaandhigga iyo madaxweynaha dalkaasi. Kulan wuu la qaatay. Waxa laga wada hadlayana ma aha laba dane oo Masar iyo Eritrea u taala maaha, waa dalkii Soomaaliya la dhihi jiray oo nimankii Axmaarada, Itoobiyaanka, Oromadii ay doonayaan inay gebi ahaanba qabsadaan dalkoodina ay soo raacistaan, badii Casayd iyo Baabalmandabna ay qabsadaan, halkaana ay howlo culus ka bilaabaan. Maxaan ka yeelaa waay? Dowladda Soomaaliya labada dalba codsi bay u dirsatay oo inay si dhaq uga soo jawaabaan, si degdeg uga soo jawaabaan, laakiin labaduba way diyaarsan yihiin, labaduba way diyaarsan yihiin. Waana dagaal de waxaa dhici doona maaragtay faraha laga gubtay ayaa ka dhici doona mandaqada ka dhici doona, oo dalalkan oo ayagoo dhan garab siinaya Soomaaliya ay dagaalka soo geli doonaan. Dowladda Eritrea waa dowladda keliya la filayo inay si deg deg ah uga jawaabto oon iyadoo aan waqti iyo shuruud ku xidhin, sababtoo tahay Eritrea iyadoo mar kasta waxay taageersan tahay in dowlad kasta madax banaanadeeda la ilaaliyo. Hadday Soomaaliya ay Itoobiya farageliso oo ama dhul ay ka qabsato, dee Eritreana waa soo qoyso. Eritrea waa goobta Abiy Axmed uu ku hadaaqaya: bada horaan lahaan jiray, dekado horaan lahaan jiray, dekedanadaa noo muuqata, banaanka annaga ku gaajaysannahay, cunno bisol halkaa taala ayaan ka gaajaysannahay oo nalaga hortaagan yahay buu lahaa. Waa waxii soo socda waay. Marka Soomaaliya maanta ayaa caawin baahan tahay. Hadday Eritrea maanta si kal iyo laaba u garab istaagto oo Itoobiya yur ka dhahdo, Eritrea adna laguu soo dhaqaaqi maayo, Soomaalidu abaal bay ku hayinayaan, maalinkii adna ku qabsato yur baa lagaa dhihi ma ahe, Soomaaliya o dhan baa dagaalka soo geli, oo hadday xagga Eritrea u dhaqaaqaan annaguna geeskan aan kaga dhufanayna si Itoobiya ay hooga aabahay uga dhacdo. Ma fahantay? Marka Eritrea ayadaa la rabaa si mutadawacnimo ah inay u istaagto oo maaragtay iskaa wax u qaba ah inay u istaagto, in madaxweynaha Jamhuuriyadda la sugo, in maaragtay na taageera la sugo muhiim maaha. Eritrea danteeda waxaa ku jirta inay Soomaali garab siiso ayaa danteeda ku jirtaa. Haddii kale ayada ayaa la liqi. Tira biyo maxaa la yidhi, dad kaa badan iyo biyo kaa badan way ku hafiyaan baa la yidhi. Dad kaa badan wuu ku hafin. Haddii badii lagula qabsado, Itoobiyaanku ma xasilaan, dad daahirana maaha, way soconayaan. Sideedu dadku inuu maxaa fiican deegaanadiisa ku ekaado, uu aamino inuu dhul leeyahay. Itoobiyaanku inay socdaan bay rabaan oo maalin maalinka ka dambeysa ay dhul kale isku sii fidiyaan. Laakiin waxaa muhiim ah in laga fiirsado. Maanta Itoobiya waa meel laga awood badan yahay. Waxaa ka awood badan Eritrea, ka awood badan Masar baa ka awood badan, maaragtay dowladaha hadda adduunka ka jiro o dhan intooda badan. Itoobiya maalinka waqtigan la joogo way ka istiraatiijiyad wanaagsan yihiin, way ka hub wanaagsan yihiin, way ka ciidan badan yihiin. Laakiin Itoobiya waxaa qabsaday corneyl Markiis horeba jamhad lagu soo tababaray ayaa dalka Itoobiya qabsaday oo siyaasaddu ka baahday oo siyaasadna aqoonin, diblomaasiyad aqoonin. Wuxuu fahmayaa oo keliya waa la dagaalamay, waa la kala guulaystay, intaa bas uu fahmaa. Abiy Axmed wuxuu fahmaa ciidamada duulay meel waxbay baabi'iyeen, waxbay qabsadeen ayuu fahmaa. Marka ra'iisul wasaaruhu wuxuu la yaaban yahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya intan oo tiro oo ciidan ha inay baddaa qabsan waayeen ayuu la yaaban yahay. Marka waxan waa tijaabiye, kama aha Itoobiya dhul ha qabsato kama ah, laakiin waa tijaabi inaad wax qabsan karto tijaabi waaye. Abiy Axmed labada maalin ugu hortay ciidankiisu jabaan oo dhagaha laga garaaco, dib ugu noqon maayo dagaalkaas, hadda dib ugu noqon maayo. Laakiin waxaa la rabaa labada maalin hore inay jilbaha loo dhigto wiilal wadaniyiina leer. Haddana waba kuwa hadda sii duulaya dadka laynaya, wayna soconayaan. Welibana Saylac markay tagaan iyo dekada iyo Lughayo markay tagaan, qofkii soo istaagay Soomaaliya way dhamaatay. Dadkaas maalinkaas way qaxayaan. Maalinka la dhaho Itoobiya ma soo ciidan Itoobiya ma hawdkaa soo socda buraha soo lugeynaya, tuulada waa laga qaxay. Nin walbana guriga laga qaxay ayuu lambar ku qoran islaantiisa u keensan. Tu axmaaroo daba qaawan ama tima yaxaa leh ayaa la keeni oo uu dejisan. Sababtoo tahay qof Soomaaliya meesha lagama rabo. Hawshaana waa maamulka Muuse la maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa mas'uul ka leh. Laakiin ummadda Soomaaliya way soo jeedaa, dowladnimada Soomaaliya way soo jeedaa, reer waqooyina fariinta way gaadhaysaa. Reer waqooyiyow talamar bay nala gudbooneed. War maanta baashan annagaa naqaanee, afguduud banaanka lagula dagaalama, gurigaaga ayn soo gelin. Hadday gurigaaga soo gasho aad way ku dhibaatayn. Haddana dee waa adagtaan, dee dhibaatada ay geystay waa ujeedaan, kuwa ka badanna haddaan laga hortegin way dhici. Marka maanta Soomaali baa inay jecele istaaga magacin jiriin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkani faaqidaada ayaynu bartanka kaga jiraaye. Asxaabta mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya ayaa bayaan ay soo saareen oo ku midoobeen, sida warkanagii hore baan ku sheegnay, waxa ay tilmaameen in ay garab taagan yihiin gar iyo gurba dowladda uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee lagu doonayo inay ku qabsadaan waqooyiga dalka Soomaaliya. Arrintan ayay la sheegayaa in ay gebi ahaanba ay taageero xoogan ugu muujiyeen xisbiga EPP oo asagu ah xisbiga talada haya dalkaasi Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda arrimo waaweyn oo ku aan idhaahdee ku saabsan dhalinyarada iyo weliba ciidamadii hore ee Liyu Booliska ee la kala diray, kuwaasi oo waxna tahriibay, waxna meelaha ku gaajaysan yihiin, wixii kalena ay u galeen dhanka iyo Kismaayo iyo koonfurta Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada Itoobiya ay haatan doonayaan inay ka dhigtaan xaaba ay dabka ku shubaan, laakiin warar hoose oo naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ayaa tilmaamaya in gebi ahaanba ciidamada Liyu Boolisku ay ka gaabsadeen in ay horboodaan barnaamijka la doonayo in lagu qabsado waqooyiga dalka Soomaaliya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha magaalada Jigjiga ayaan sidoo kale daawadayaal ku dahrogi doonaa. Sida oo Liyu Booliska de hadda way barteen oo Itoobiyaankii waana la kala diray oo de wax hadda Liyu Boolis oo nidaamsan oo joogaba ma jiraan, laakiin xogtaasaana soo gaadhay.
Way jirtaa arrintaasi.
Haye.
Shalay ilaa maanta ilaa maalmo horeeta muuqaala la soo tabinaya iyadoo kulamo saraakiishu ay yeelanayeen.
Haye.
Laakiin maalnimada shalay waxaa la soo bandhigay ciidamo aada u tiro badan oo la sheegay in dib loo howlgelinayo si ay ammaanka deegaanka qayb uga qaataan waxa loogu magac daray.
Haye.
Laakiin deegaan ammaan mehe, ciidanka waxaa lagu dhiirigelinayaa inay noqdaan ciidamo kayda, saacad kasta oo loo baahdo inay dagaal galaan la daabulayo. Dhulka loo socdo ee badda Saylacna inay tahay goob ku aadan dowlad deegaanka Soomaalida. Dhulka ay xuduudka leedahay waa deegaanka Soomaalida. Ciidamada la rabo inay dabka lagu shido ee loo sheego filim been ah inay dhul inalay qabanayo bad aadleedin la geynayo waa deegaanka Soomaalida. Inkastoo militariga Itoobiya makalakayaagu uu yaacayo oo afka hore uu ku jiro, haddana waxaa la rabaa wiilal Soomaaliyeed in la lugooyo. Laakiin Liyu Boolis waxaan filayaa inay barasho aynu dhinayn Itoobiya, barasho uguma dhinaan filayaa, oo askari dowlad deegaanka Soomaalida barasho uma dhinaan umalaynaya. Sababta waxaan ogaa dagaalkii ay la galeen Alqushaash iyo dagaalkii ay la galeen xooga danaakirada Canfarta ay la galeen, wax abaalmarin oo ka heleen iyo wax taaniyad ah iyo wax maaragtay xataa qoysaskooda loo bilay, xataa kuwii dhintay ilmahooda lama soo xusuusan, way iska dhinteenun. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa laga hayaa qadiyaday u dhinteen, qadiyad gaani ayuu yidhi ama qadiyaday u dhinteen buu yidhi. Marka maanta oo wiil Soomaali iyo dhul Soomaali in lagu qaado arrintaasi arrin aan aqbalayna maha. Liyu Boolisow, waa inaad axmaarka toogataan, waa inaad ka soo horjeesataan, waa in kii la geeyaba uu furinta waxaa ka soo jeesto. Dhul Soomaalida xor aad geli, dad Soomaalida xor aad u tegi, sharaf baad ku dhiman, haddaad dhimatana mujaahid baad tahay, dhul Islaam baad difaacaysaa.
Laakiin gaal futo guduudan adoo kaa garab dagaalamaya,
Adoo ka gardagaalamaya hadday bahasha kugu dhacdo, awowgaa unbaa la gubi, malagaa unbaa galay, aakhariyo adduunba waad seegtay.
waad seegtay.
Marka wiilashaas waxaan leeyahay, furinta markaad gaadhaan calanka buluugga la booda, dowladda Soomaaliya la softa, militariga Soomaaliya Xataa idima dilay idinka hadduu ina qabto, idima dilayo, Soomaali baa tahay, ma fahantay? Muhiimaddu waa inaad soomaalinimadaada u qirto, laakiin inaad axmaarka iyo oromkaas ka garab dagaalantaan, anu maanta waxaan leeyahay sharaf xuma inay tahay. Madaxweynaha deeganka Soomaaliya waxaan ku tuumayaa inay soomaalinimo ku jirto, inkastoo laga awood badan yahay, dee awood ka sarreyso federaal ay jirto oo gacanta ku haysa. Sidoo kale dhibaato waxaa wada ninka Xaaji Tuur ah. Xaaji Tuur baa saa u wareegaya. Xaaji Tuur maad garan, kii janaraalka hore Liyu Booliska ayaa saa u wareegaya. Maalmo dhaweyta Puntland buu tegey, Puntland ayuu tegey, uu yiri barnaamijka ma taageertaan? Way ka diideen. Puntland waxay tiri war anagu dowlad federaal jirtee, arrimaha dibadda iyo xuduudaha ayadaa hawsheeda ayadaa u leh. Isagii group wataalkaa tegey, si qarsoodi ay ku tageen. Haddana deeganka Soomaaliya saa u qasayaa, uu leeyahay ciidamadii hala keeno. Ninkaas waa nin Ethiopian weyn ah, waa ninka xataa Eritrea kasoo dagaalamay, meelo badan oo kalena geeyey, haddana logisticada waaye. Deegaanka Soomaalidana Mustafa Maxamed Cumar wuxuuna ogeyn buu isagu yahay. Deegaanka isagaa qasay. Mustafa hadduu kasoo horjeesto, nimankii buu ku dacweynba, nimanka ayuu ku dacweynaya.
Hay.
Ciidamadan hadda isagaa abaabulaya oo boolisku dhex fadhiyaaba.
Ko. Ko.
Meeshu hadda uu fadhiyo ninkii ahaa Gafaydhe, asagaa ag fadhiyay oo ciidamadii la hadlaya, oo leeyahay ciidamada deegaan baa tiin, wayna la qaramayn, qaranka difaacaysaan, u diyaar garooba, howlo culus baa socda buu leeyahay.
Ko.
Marka waxaasoo dhan Xaaji Tuur waa beentaa baa leen, waa beentaa.
Waa beenaale waxa weeyaan, haye quluna.
Hadday bahashaas adi aad kusoo caanamaashay, wiilal Soomaaliyeed bahashaas kuma dhacayso. Etoobiya ayadoo la erayo ee inay Jigjiga la soo geliyo yaan sugayaani.
Yaa weliba laga xoreyn doona shigana.
Iyadoo la ceyrsanayo oo ilaa Saylac laga soo daba tagoon laga hadhin, inay Jigjigiya Dir Dhaba lala gaadho ayaan rajeynaya, oo qayla afka intay furtaan dhahaan militariga Soomaaliya gudaha soo galoon ceyrsanayo yaan rajeynayaa. Laakiin waxaa leeyahay wiilal Soomaaliyeed yaan halkaas ku dhiman wakaas.
Daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan soo gaadhnay, waxaana daawadayaal jirta in xiisadan maalinba maalinta ka dambeysa ay hawada isku sii shareerayso. Waxaana xusid mudan in Itoobiyaanku, gaar ahaan weliba qowmiyadda Oromada, ay ka go-an tahay in ay mar uun tagaan xeebaha Zaylac iyo weliba Lughaye, waqooyiga dalka Soomaaliya. Ee arrintaasi oo ay dadka kale Itoobiyaanka, waa labada qowmiyadooda Amxaarada iyo weliba Tigreegu, aysan la qabin, waxayna doonayaan inay intay dagaal galaan ay ku jabaan, aan idhaahda, dalka Soomaaliya. Wargeys ka soo baxa, aan idhaahdee, deegaanada Tigreega oo lagu qoro afka Ingiliishka ayaa waxa uu ku tilmaamay Oromada haatan xukunka haysa inaysan aqoon fiican u lahayn dalka Soomaaliya iyo weliba dadka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay Soomaali inkastoy burbursan tahay, haddana marka ummad kale ay u timaado ayay u midoobaan, taasi oo ay mar walba ay qasab ku tahay inay cid walba oo kusoo duusha dalkooda ay ka guulaystaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaba wargeyskaasi oo kasii faalloonaya ayaa ku tilmaamay in Soomaalidu ay yihiin dad dagaalyahanaa, weligoodna aysanba nabad 30kii sane ugu dambeysay aysan wax nabada aysan ku naaloonin. Waxaa kaloo uu tilmaamay in cunuga 9 jirka uu yahay nin u tababaran siduu isu difaaci lahaa iyo sidii uu wax u dili lahaa labaduba. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa mar walba hadduu Rabbi idmo xaaladda ka aloosan dalka Itoobiya iyo weliba Soomaaliya, gaar ahaan Itoobiya oo hunguri weyn uu kaga jiro iyo inay xoog ku qabsato waqooyiga dalka Soomaaliya. Ee barnaamijka sii sheergareeya, waxaana dib haatan ugu noqon doonaa saaxiibkay Shide oo aan ka codsan doono hadduu Rabbi idmo waxyaabihii ugu dambeeyey ee haatan kusoo dhaca qeybta warqabadka ee xafiiska iyaga. Maxaa ugu dambeeya ood is leedahay, bal haddaan dadka la wadaagno xiisada?
Faragodow, xiisadda horta way sii adkaatay. Marba marka ka dambeysa bahashu aad bay u kululaanaysaa, madaxduna hanjabaadaha iyo qoraalada hawada soo marina way sii adkaanaysaa. Adduunkuna si weyn ayuu u qaadaa dhigayaa colaada labada dal, waa Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo warbaahinta caalamku sida Reuters iyo Aljazeera ay qorayaan inay Etoobiya ay ku duushay dhulka Soomaaliyeed, Soomaaliduna ay u istaageen si iskaga difaaci lahaayeen. Ay warbaahintuna ay sida weyn ay u tabinayso qaabka wax ku dhici doona iyo saadaalayaashu ay leeyihiin ciidamada Etoobiya maanta moraal ma hayaan ay ku dagaalamaan, dagaalkaana way ku jabi doonaan. Saadaashaasay leedahay waaya, sababtoo tahay Etoobiya hadda is haysata male, ayaga dhexdooda isbaara dhexdooda isu dhigto oo maleeshiyaadka dagaalamada Faanada iyo OLA iyo Tigray iyo wax walba ayaa militariga Etoobiya hadday jaanis ku helaanba qabaalka kala degaya oon u naxariisanayn. Kuwan la daabulayana waa kuwo dadka Itoobiyaanka sidooda intooda badan waa dad cayr ah, waa dad beero qodata ah. Dhalinyaradu iskuullada iyo wax walba intay bogaan shina lacaga ma soo galo. Etoobiya dhaqaalaha burbursan, dhalinyarada gaariyaha military baa laleeyahay maaha wax ay xabada ay ridayaan taasi male. Sidoo kale waxaa jirta qoomiyadda Oromada ee waayada ugu dambeysay Soomaaliya aad bay ugu soo yaacaysay, cabsi weyn baa lasoo gudboonaatay, goobo badan ayaa lagu weeraray waqooyiga Soomaaliya. Hadda meelo badan oo xeryo boolis lagu xareeyaa jira. Koonfurtana sidaasoo kale ayadana waxaa kasoo baxaya Inay Oromada ay baxsad ku jiraan oo kala carar ku jiraan, ilaa bariga kala carar baa soo galay iyo soo wajahay Oromadii. Waxaan u malayn inay nimanka Oromadaha inay bariiskoodii laga careeyey, uu Abiy Axmed ka careeyey ayaan u malayn. Oromadu si siyaasaysan bay Soomaalida ku dhex joogeen, ayagoo sirdoon iyo nooc kasta ah, haddana si ay dadka Soomaalida ka dhex shaqaysanayeen, lacagay ka dhex samayn jireen, kuwa baalashla ah, kuwa harqaanlayaal ah, kuwa fundiyaal sheeganaya, nooc walbay u shaqaysan jireen. Laakiin hadda bariiskoodii Abi baa ka careeyey. Abi oon siyaasad lahayn, hadduu Abi siyaasad leeyahay, shacabkiisan Soomaalida la nool ee Oromadahe maalin kasta sii qulqulaya ee cuna raadiska ayuu u naxariisan lahaa, dhihi lahaa: "War ani shacabba xagga iga jiree, kuwa haddii lasoo qaxiyo anay ugu kacayaan, meelay joogaan ama hayaan dhalinyaradaasi." Wuxuu ku leeyahay 500,000 oo Oromaha ayaa gudaha Soomaaliya ku nool ayuu ku leeyahay.
Maxay ka dooneen?
Waxay ka doon cuna waa nacfi, waxay cunaan bay raadsanayaan. Waxay jidinka mar Soomaalida waa dad iska naxariis badan, waxay lahaan waa dad muslimiin oo Oromadana oo Itoobiyaanka gumaystay iyo la hadlin bay lahayn. Sidii bay wadanka ku galeen.
Waa waxay ku kibreen ba waxaase.
Waxay ku kibreen waaye. Laakiin korneelkan muuna waxba xeerinin, siday Soomaali wax u xeerisay muuna xeerinin. Waxaan maqli jiray: "Sidaan kugu hambeeyey maada igu hambaynin." Siday Soomaali Oromo ugu naxariisan.
Sidaan kugu lisay igumada hambaynin.
Ha igumada hambaynin. Marka Oromadii loo naxariistay ee dalka lasoo geliyey, ee meel kasta tuulada tagtaba ee harqaanle iyo meel kasta degan ee la dejiyey, ee la ixtiraama leediyan, dadkan la taaban waa dad masaakiine oo nimanka Tigray iyo Axmaarada soo cayrsaday. Abiy Axmed wuxuu ku doorbiday Soomaalida inuu weeraro dhulkiina qaadanaya. Laakiin waxaan u malayn Oromada hadda kadib in si gaara loola socon doono. Howlo culus baana socda. Oromay qudhigiina u diyaar garooba, wiilkiina dhibaatadu geystay unbaa inala unbaad iniguna unbaad jawaabteeda helaysaan. Marka howlo culus baa ka socda Soomaaliya.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, xubinteena faaqida daymaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad gelyo.